Waxaynu markhaati ka noqonnay oo aynu joognay gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray, wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane ee dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay. Guulahaas iyo shaqadaa mudanayaashu iyo goluhu hormuud bay ka ahaayeen. Xildhibaanaduna farantay joogeen, shirguddoonkuna farantay joogeen. Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland, qodobka 7aad oo qeexaya xuduudaha dalka.
War Siciidan iyo Dhulbahanta maxaad ku diidanta? War maxay kugu dhiman Dhulbahanta? War maxay kaa galabseen Dhulbahanta? War maxaad ku diidanta inaan laba maamul oo Hartiya aan wada noqono oo walaalo ah oo laba calan leh? War Isaaq baa meel ku gaari lahaa. Anaa idin xukumaya Dhulbahantow, oo cag madaxa idin ka saaraya idin xukumaya. Isaaq baa meel ku gaari lahaa. Qof kasta oo Daarooda iyo qof kasta oo Harti ah oo ay la yaab ku noqotay xaasidnimada Dani ku gaarka ah ee aysan Majeerteen la qabin ee uu ku diidan yahay maamulka SSC Khaatumo, muuqaalkan lay ka saaro, meel fog ha gaarsiiyo, sii share gareeye, isimada Puntland iyo isimada SSC na gaarsiiya. War Siciidan iyo hagardaamada jooji, war beenta iyo dulmiga jooji. War Isaaq baa meel ku gaari lahaa. Anaa idin xukumaya Dhulbahantow, oo cag madaxa idin ka saaraya idin xukumaya. Isaaq baa meel ku gaari lahaa oo 15 sano ku gaari waayey. War Soomaaliyey iyo qof kasta oo af Soomaali ku hadla, ogaada in Siciid Deni uusan qabiil matelin, inuusan Siciid Deni uusan Majeerteen matelin. Siciid Deni ma ogola in SSC ay maamul ay samaysato, in Dhulbahanta ay maamul noqdaan ma ogola. Waxa uu rabaa in Dhulbahanta ay hoos tagaan Puntland. Waa xaqiiqada runta ah baan idiin sheegaya. Maanta inuu kasoo dhexadlo, maanta buu banaanka wada yimid Siciid Deni. Wuxuu isqariyaba annaguna aan ku taageersan aan lahayn Siciid Deni waa haliyey, waa ninka SSC taageer, laakiinse been bay ahayd. Siciid Deni SSC maalinna ma taageerin, runtaan idiin sheegaya. Siciid Deni maanta wuxuu keenay inuu kasoo dhexadlo boonki boonku dhalay ee guluusyada xiri jiray ee Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ah. Jibriil wuxuu yidhi guumays baan joognaa, waxaan difaacnay dastuurkii Puntland. Intuu buug xuna la soo baxay mataqaanaaye, Somalilandna wixii 30kii sane ay dhisanaysay baan kala hadlay, kala harnay. War ma Somaliland baa iska celisay? Ma Puntland baa Somaliland la dagaashay? Ma Puntland baa Somaliland iska celin kartay? Runta aynu isku sheegno, ninkaas nama matalo Dhulbahantow, Siciidana nama matalo, mataqaanaa magaca Majeerteen buusan matalin. Waa siyaasi. Shacabka iyo siyaasigana kala ogaada. Shacabka Puntland waa kuwii maalin walba lalahaa reer hebel baa yimid, kaarayaashii reer hebel baa yimid, Cali Saleebaan baa yimid, Siwaaqroon baa yimid, Maxamuud Cumar Maxamuud baa yimid, Ciise Maxamuud oo ayadii maalin walba lalahaa. Ma aragtan ciidankii Puntland baa yimid ayadoo laleeyahay, ciidamo BBMBF yimid ayadoo laleeyahay, ciidamo BSF yimid ayadoo laleeyahay, ma aragteen? Waa may. Gobolka Soolna wixii ka dagaalamay Puntland ma ahayna, waxay ahaayeen qabiilka Majeerteen oo difaacanaya sharafta Hartiga difaacanaya, oo waa waraydii mataqaanaa garajaamaca gala dagaalka kusoo dagaalamay weeye. Ma ahayn Puntland. Puntland waa siyaasiyiin dhiig miirato ah oo mataqaanaa danahooda keliya ka fekeraya, oo mataqaanaa aan ka fekerayn danta deegaanada SSC. Ciidamadii Hartiya halkaasi ka dagaalamayna waa ciidamo qabiil sharafta Harti dhulkooda inay difaacdaan rabay bay ahaayeen, ma ahayn ciidan Puntland. Runtan idiin sheegayay. Danina maanta banaanku usoo wada baxay. Odayaasha Harti waxaa laga codsanaya, isimada dhaqanka Harti waxaa laga codsanaya in Dani dhaqan xumadiisa iyo dulmiga iyo kibirka uu ka galayo Dhulbahante in laga celiyo, oo aan u tagno oo aan dhahno Daniyow meel fariiso. Dani xaqiiqadii maanta wuxuu kasoo dhexadlay Jibriil buu kasoo dhexadlay. Wax badan baan korka ka maasmaasnay, laakiinse maanta banaanku iswada keenay. War Dhulbahantow, Dani inaad maamul dhisataan ma rabo, beri baan ka nahay. Dani waxa uu wada beri baan ka nahay. Haddaan anagu Majeerteen nahay, wiilashayda meesha joogaan dagaalkay qeyb ka yihiin. Dani waa wax isaga ku gaara, waa wax isaga lagula xisaabtamayo, waa wax isaga ay xisaab ula taallo. Dani weeye ninka idin haysta, annagu idin ma haysano. Haddaan qabiilka Majeerteen nahay, sharaftayadaan difaacanana iyo door xunoo dhogor leh oo afka dhogor ku leh baan ka difaacananay sharaftayada, waana ka difaacanay. Xaduudka maamulka Khaatimo iyo Puntlandna waa wadada Garawe marka loo socdo halkaas u leexata, bartaas weye. Halkaasaana la dhigayaa mataqaanaa checkpointiga canshuurqaadka maamulka SSC Khaatumo. Waxba yaan runtaan idiin sheegaya, wixii ka soo hara soo maaha. Dani waa siyaasi caadaqaato ah, waa nacamleeye. Waxa uu ilaahay xilligaa u diidan yahay annagayba sharaf noo tahay haddaan Hartinahay. Laba maamul inaan samaysano annagay sharaf noo tahay haddaan Hartinahay. SSC iyo Puntland laba maamul oo mataana inaan samaysano annagay sharaf noo tahay. Waxaan noqon lahayn qabiilka keliya ee Harti ee labada maamul leh, Jubbalandna ku jiraan aan ahaan lahayn. Waxa uu ku diidan yahay annagu sababta uu ku diidan yahay ma garan karno.
Ma Imaaraad baa u soo dhibay? Ma TPLF buu la shaqaysanaya? Ma Isaaq buu hoos kala shaqaynaya sidii Farool oo kale? Dani mataqaanay sababta u yahay xilligan ku diidan yahay annagu ma ogin maamulka SSC Khaatumo. Waana wax laga xumaado wey hadalkaasi. Waan idinka raaligelinaynaa, annagaana isku noqonayna. Isimadii awalba ciidankaas keenay baa Danina gacanta ku qabanaya. Ballan waxaan ku qaadnay inaan Dhulbahantow Dani idinka qabanno oo meel ku xirno. Dhulbahantow, Majeerteen wuu soo gurmaday, dhiiggay shubeen, wixii wiil wada caddaa oo Majeerteena halkaas ku dhintay waa la ogaa. Waxaan u soo gurmadaynana maaha inaan idinkeedan hagardaamayno oo mataqaanay munaafiqiin idinku noqono, ee waxaan usoo gurmanayna waxay ahayd sharafta qabiil inaan difaacano oo idoor xun oo dhogor leh aysan mataqaanay ku bootayn iyo cadaan joogaa iyo Tukaraqi baan joogaa iyo Laascaanood baan joogaa, oo aysan gabar dambe oo Dhulbahantaa iyadoo calanka Soomaaliya wadata uusan wiil doora oo Gabilay ka yimid uusan madaxa xabad kaga dhufan, oo wiil yaroo Dhulbahantaa aan la toogan, oo inta gaari laga qaado Laascaanood aana Mandheero lagu xirin. Intaasa anagu diidanay, waana ka dhamaynay. Haatanna qorshaha labaad waxaa weeye sidaan isaga qaban lahayn Dani iyo cadowtinimadiisa. Waa intaasay qorshaha iyagu haddana. War Siciid Deni oo Dhulbahanta maxaad ku diidanta? War maxay kugu dhiman Dhulbahanta? War maxay kaa galabseen Dhulbahanta? War maxaad ku diidanta inaan laba maamul oo Hartiya aan wada noqono oo walaalo ah oo laba calan leh? War maxay tahay gudnimadan iyo xaasidnimadan aa u qabtid Dhulbahante? Qof kasta oo Daarooda iyo qof kasta oo Harti ah oo ay la yaab ku noqotay xaasidnimada Dani ku gaarka ah ee aysan Majeerteen la qabin ee uu ku diidan yahay maamulka SSC Khaatumo, muuqaalkan lay ka saaro, meel fog ha gaarsiiyo, sii sheergareeye, isimada Puntland iyo isimada SSC na gaarsiiya.
Wasiirka warfaafinta oo ah ninka haatan hadlaya ee muuqaalkiisu idiin muuqdo waa nin kasoo jeeda beesha Dhulbahante deegaanada SSC oo ah wasiirka warfaafinta Puntland, halka gudoomiyaha baarlamaankuna uu yahay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo nin Warsangeli ah. Madaxweynaha Puntlandna waa Siciid Deni. Waa saddex ilma Harti ah, dhammaantoodna ma matalaan dadka Harti ee ka qayb qaatay dagaalkii Laascanood iyo guulaha ay u saadanayaan maamulka Puntland.
Gargaarka bini'aadnimo ee gobollada SSC, guddigaas oo isku dubariday gargaarkii bini'aadnimo loo baahnaa, warbixinaha loo baahnaa in la helo, iyadoo la sameeyey emergency room xogtu ay ku soo dhacdo dadku meelahay u barakaceen, iyadoo la sameeyey in dhammaan dowladda Puntland ay kafaalo qaaday arrimaha caafimaadka dadka soo dhaawacmayey, daawada cusbitaalada Laascaanood, Kalabaydh, MCH-yada dadka lagu daweynayey maaragtay magaalada Garoowe gudaheeda, kuwa dibadda loo qaadayey oo maaragtay magaalada Muqdisho la geynayey, dhammaan ambalaasyada kasoo gurayay dhaawaca soo gurayey ahaayeen ambalaasyadii cusbitaalada kala duwan ee gobollada Puntland ahaa, dhammaan halkaa loo duway. Yani arrintaas oo si fiican loogu guulaystay, daryeel fiicanna laga geystay. Dadweynaha reer Puntland dibad iyo gudaba oo isugu tegey caawinta dadkaas oo ay maaragtay isku dubaridayeen guddiga gargaarka oo ay ka mid ahaayeen jimciyadda Al-Ictisaam, culimada reer Puntland ay ka mid ahaayeen dadkii qaybta weyn ka geystay, ganacsatada reer Puntland. Dhammaan waa u mahad celinayaa xubnaha kala duwan ee mujtamaca reer Puntland ee dibad iyo gudaba iyo dowladba ahaa, gacantii mugga lahayd ay ka geysteen daryeelkii iyo gargaaridii dadkii ku barakacay gobolka Sool. Dadaal badan baa socda. Hay'adaha caalamiga ah baa filayaa inay shir 18 bishan yimaadaan, kuwa goboleed iyo kuwa caalamiga ahba, si gargaar bini aadamnimo la isugu duba rido.